Qibla. I am mentioned in the Quran. I am the second mosque built on earth. I am the land where the prophets prayed. I am Al-Aqsa. Come, visit me.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij ka mid ah barnaamijyada gaarka ee aad nala dheehataan, aadna markaasi nala wadaagtaan wixii talo iyo fikira, isla markaasina laydinkugu soo bandhigo wixii ugu dambeeyey iyo u adeegidda iyo khadmeynta guud ahaanba bulsho weynta caalamka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkani waxa uu ku saabsan yahay ama uu daaran yahay waa sharikadda dhinaca tikidhada iyo duulimaadyada ee Xaj an Cumra, weliba aan leenahay oo ah Travel Express, oo ah sharikadda fadhiyadeeda waaweyn ay ku yaalaan caalamka intiisa badan, oo weliba magaalada London dhinaceeda bariga iyo magaalada Muqdishoba ay xafiisya ku yaalaan. Dabcanna xafiisyada kale aan isla caawa ogaan doono, horena aad u ogeydeen. Sharikadda Travel Express, intiina badan meel kastoo aad joogtaan iyo da' kastoo aad tihiin, waxaad u taqaanaan hooyadii sharikadaha dhinaca duulimaadyada. Oo maxay ku mutaysatay? Waa su'aal ka mid ah su'aalaha caawa laga jawaabi doono biidni illahi kariim. Waxaan soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee sharikadda Travel Express, Bazi Caydruus, oo aan idinku cusbayn magaciisa iyo muuqaal ahaanba, horena barnaamijyo kale stuudiyaha Universal ee London aan uga qayb galnay. Marka hore ku soo dhaweynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah watanaawul lillah, wsala allahu calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Cagta, aad baad ugu mahadsan tahay fursaddan qaaliga iyo soo dhaweyntan halkan igu soo dhaweysan caawa. Anigana waxaan jeclaysan lahay dhanka safarada inaan ugu faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed meel walba naga daawanayeen caawa. Anigoona marka hore aan salaamayo dhammaan, aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa ugu mahadsan tahay, cagta.
Maasha Allah. Dabcan marka Travel Express la maqlo, dadka waxaa ku soo dhacaya safaro, ha noqoto dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinat Almunawara iyo weliba Masjid Al Aqsa, iyo weliba safarada kale adduunka ku tagaan. Maxaa yeele muddo dheer ayaa sharikaddu ay fureed oo dadku oo baahi gaara qaba aad aada uga khidmeydeen. Marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Safar ayaad dhowaan ka timid, kamida safaradaadii aad ku aadi jirtay meelo badan oo dunida ka mid ah, iyo amuuraha cusub iyo wixii jira ee sharikadda Travel Express. Safarkaaga muxuu ku saabsanaa?
Cagta, marka hore horta waad sidaa la socotay, qeybtan waa qeybtii labaad aan ka hadlayna dhanka safarada. Mar walbana aan jecelnahay wax walba shirkadda ay qabato inaan usoo bandhignaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Safaradeedu wuxuu ku saabsanay hadda aan kasoo laabtay xafiiskeena Soomaaliya ayaan muddo ka maqnaay, ayaan tagay, waxaana kusoo kordhinay dhankii cumrada oo ahayd in maaragtay Soomaali muddo badan ay burbur iyo dagaalo ay ka dhaceen, ay dib u dhacday dhankii cumrada. Inkastoo si fiican loogu safro wadanka ee maaragtay meelo badan laga aado, laakiin dhanka cumrada aad bay ugu yareed, dhibaatooyin badanna way ka jirtay. Marka anaga hadda waxaan kusoo kordhinay shirkadda Travel Express in Soomaaliya, Muqdisho iyo meel walba maaragtay gobolada inaan ka wadi karno dadka cumrada doonayaan, in shirkadda si toos ay maaragtay Wasaarat Alxaj ay kaga soo qaadatay shatigii cumrada ahayd lagu sameynayay Soomaalida meel walbo joogaan wadankeena gudihiisa si toos ayna ugu qaadi karno, aan maaragtay aysan cumrada ay ku tegi karaan, ay maaragtay ku gudi karaan waajibaadkooda, ayna kusoo laaban karaan wadanka maaragtay iyagoo maaragtay waajibaadkooda soo guteen, oo markaas shirkadda khidmadaas ay diyaar u tahay inay u sameysaa.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo cimrada, dadku aad bay u tagaan dhulka barakaysan, allahooda awoodale ayay baryaan. Dadkana way ku adag tahay qaarkood inay keligood baxaan. Ee arrinta ah in dadka aada wadaan xagga tikidhada iyo duulimaadyada, inaad meel dejidaan, dhulkii markii la tago barakaysnaa, xagga gaadiidka, xagga cunnada, qofka isagoo faraxsan oo soo ducaystay inuu soo laabto, kaalintaas waa sidee xaggiina?
Sidaad la socota, cagta, yani shaqadan ma aha shaqo hadda aan maaragtay sano iyo 2 sano iyo 3 sano aan ku jirno, waa iyo dhowr iyo toban sano intaan shaqadan khidmada aan qabanayno. Mar walbana waxaan jecelnahay inaan maaragtay sii kordhinaa waxqabadkeena mar walba. Yacni waa muhiim in maaragtay dadka duyuuf raxmaanta oo Ilaahay martidiisa in maaragtay si waajib ah loogu khidmeeya, khidmo sax ana la siiyaa. Marka insha Allah, maadaama anaga aan muddo dheer aan ka shaqeynay wadankan dalka Ingiriiska, Dhowr iyo toban sano. Sanadkan waxaan hadda dhalanay sanadka cusub 2019, waxaan kusoo kordhnay wadankeena, dalkeena hooyo ee Soomaaliya, meel walba way ka noqoto goboladeeda ilaa iyo meel walba, insha Allah, in ma aragtay khidmadii noolagu bartay dalka Ingiriiska inaan ma aragtay gaarsinaa wadankeena iyo ummadeyna Soomaaliya ay joogto. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dad badanoo Soomaali ma aragtay ay ka faa'iidaystaan khidmadaas cumrada ah oo dhowr dhibaatooyin badan ay kala kulmi jireen. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay ka baahi bixi doonaan sanadka 2019 laga bilaabo bisha 1 January, in si toos ay la xiriiri karaan xafiiskeena Muqdisho, ay ma aragtay wax walbana ay heli karaan khidmo oo maaragtay aad ay ugu qanci doonaan insha Allah.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo qofka ka soo cimraysanaya Soomaaliya ee tegaya dhulka barakaysan, waxaad ka soo qaadaa 10 beri ama 2 toddobaad, qiyaas ahaan dollarka Amerikaanka ee dadka ku xisaabtamaa waqtiyadii ugu dambeeyey waa in mise lacagtaad isleedahay?
Anaga hadda sidaan jecelnahay waxaan ku bilaabeynaa maaragtay khidmada waa 2 isbuuc weeye, 14 casho ayuu qofka qaadanaya package ah uu ka baxayo Muqdisho ilaa uu aadayo Sacuudiga, 7 casho uu joogayo Maka Almukarama, 7 casho uu joogayo, 7 casho uu joogayo Madiinat Almunawara. Qiimaha haddaan ugu talagalnay oo wax walba isku jiraan, hotelkiisa iyo gaarigiisa iyo maaragtay diyaaradiisa iyo wax walba isku jiraan, qiimaha haddaan ugu talagalnay waa $1,200 ah ayay ku bilaabanaysaa insha Allah.
haddii Alla ka
Khidmo wuxuuna helayaa oo maaragtay intaas u qalanta qiimahaas.
Waa hagaag. Waxaad ka soo qaadaa qofka Soomaaliya jooga waa ka sheekayseen, gabadha joogta Sydney, Australia, ama wiilka jooga Atlanta, Georgia, Maraykanka, ee doonaya aabihii ama hooyadii ama habaryartii ama eedadii ama abtigii ama qofkay deris ahaayeen inuu soo cimraysiiyo, sidee bay ugu kulmi karaan dhulka barakaysan adinkoo labadooda isku xiraya xiriirkooda iyo duulimaadkooda iyo wadajirkooda inta ay joogaan ee dhulka barakaysan?
Cagta arrintaas waxa weeye arrin oo maaragtay muhiim ah oo Soomaalidana u baahan in maaragtay wax loogu qabtaa. Runtii arrintaas waan sameynay, horena waan u sameynay, haddana waan sameyneynaa insha Allah. Qofka joogo meel walbo Yurub ah ama Maraykan ama Australia, adduunyada meel walbo ka joogo, ama South Africa, hadduu doonayo in waalidkiisa ama walaalkiisa ka joogo Soomaaliya meel walbo joogaan, wuuna la soo xiriirayaa, labadoodna waa laisku keenayaa, wayna isku degaan bay noqonayeen, cumradii way isla gudanayeen. Kadibna qofkan wuxuu kusoo laabanaya wadankiisa uu ka baxay Yurub ama Maraykan, qofkii kalena Soomaaliya loo celinaya. Marka taa waa arin maaragtay ay shirkadda diyaar u tahay inay isku keento labadii qofood maaragtay ay ku kulmi karaan Makata Almukarama an Madiina inay ku wada kulmaan insha Allah.
Waa hagaag. Midda la fiiriyo cimradu, maalmihii ugu dambeeyey ama barnaamijka ugu dambeeyey aan ka hadalnay, qofka xajiyey, qofka cimrada tegey 1439 hijriyadii, iminkana lagu jiro 1440, ee doonaya inuu tago mar labaad, nidaamkaas ka waran, ma waxba hor istaagaya 2 sano isku xigta ama bilo dhexdood inuu tago? Hadduu tagase mashruudo ayaa jiraya xagga lacagta ah?
Cagta qofka horta sanad walba wuu aadi karaa, wax dhibaato ka celinaysa ma jirto ama wax u diideysa ma laha. Laakiin sidaa la socotid, sanadkii 1400 oo hijriyada iyo 38-kii ayaa waxaa soo baxday wasaaradda al-awqaaf sharci ay soo saartay, qofka waxaa loo ogolyahay cumro inuu aadaa 3dii sano mar. Hadduu aadayo, hadduu doonayo inuu aado sanad walba inuu aadaa cumrada uu ka faa'iidaystaa Ilaahay beedkiisa inuu aadaa. Hadda waxa waaye nidaam ayaa jira, lacag soo baxday la dhahay 2000 oo riyaal ah, waa inuu iska bixiyaa packagekii hadduu ahay $1,200 for example, inuu ku daraa 2000 oo riyaal ah oo lacag u dhigmato $600 weeye. $600 ayuu dowladda u shubayaa. Kadibna waxa waaye sanad walba wuu aadi karaa hadduu doono inuu aado sanad walba. Sida hadda la socoto, Soomaalida waxay jecleen Ramadaankii wadankan aan ku noolnahay Ingiriiska sanad walba inay aadaan. Alor qofku wuu aadi karaa sanad walba Ramadaankii, 2000 oo riyaal ayaa laga rabaa.
Aad iyo aad.
Labadaas kun uu iska bixinayaa oo dowladda uu shubayaa iyo wixii asiga markaas packagekaas u yahay uu qaadanayo.
Waa hagaag. Markaynu fiirino qeybta cimrada oo aan ka hadalnay, waa usoo laabanaynaa masjidka barakeysanaya Al Aqsa. Dabcan sida aan la socdo, dad badanina ay la socon karaan, Sanooyinkii ugu dambeeyey, aan idhaahdo ilaa 10 sano lasoo dhaafay ama ka badan, si joogta ayaad u tegeysa adigoo agaasimihiya, adiga iyo dad kale oo ah dad Soomaaliyeed oo tiradooda aanay badnayn, laakiin dadka kale ee muslimiinta ahi ay aada u fara badnaayeen. Dabcan dadku fikiray ka qabeen marka la fiiriyo Maka iyo Madiina way u sahlan tahay ayay qabaan, laakiin Al Aqsa ma sahlana. Arrintaas ka waran iyo Travel Express?
Cagta sidaa la socota, horta Masjid Al Aqsa wuxuu ka mid yahay saddexdii masaajid oo maaragtay rixlata talaati masaajid ay ka mid tahay, waana saddexda xaram ayuu ka mid yahay. Sidaa la socotay, xaramka Maka waa salaadiisa 100,000 oo maaragtay ay u dhigmatay ajar ah. Xaramkii Madiina, nabigeena alayhi salatu salam uu noo sheegay almasjidi hada uu dhahay, iyadana 1000 darajo ayay leedahay.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Masjid Al Aqsana waa iyadana 500 weye. Sidaa la socotid, waa Masjid Al Aqsa waa farasta qibla weye, qibladii ugu horreeyey islaamka ay ku dugtaan weye. Marka masjidkaasiti runtii dad badan ayaa waxaa ka qabeen in maaragtay wadankaasi wadan uu maaragtay Israa'iil gumaysana uu yahay, dhanka securityka amniga aad uu ugu liito. Laakiin xaqiiqatan aniga 10kii sana hadda lasoo dhaafay, sanadkii shan mar ayaan aadaa, waxaana geynaa intaasoo cadad gaarayso 500 qofood sanadkii. Runtii wax dhibaato iyo maaragtay xagga amniga iyo wax hadda aan ka aragnay ma jirto. Amnigiis aad buu u fiican yahay runtii, yani waa meel maaragtay qofka uu ku cibaadeysan karo asigoo maaragtay waxba walwal uusan qabin. Sidaad la socotin, dadka badan aniga aan kaxayno waxay ka mid yihiin dadka ajnabiga, Eshiyaankan iyo dadkaas ayaa u badan. Laakiin cawa waxaan jeclaan lahay inaan maaragtay Soomaalida aan maaragtay aad ay ugu faa'iideystaan fursaddaasiti oo maaragtay Masjid Al Aqsa inay maaragtay soo ziyaartaan, ay ku dugtaan masjidkaasiti insha Allah.
Waa hagaag. Marka qofka Soomaaliga ahi doonayo Travel Express inuu la soo xiriiro, isagoo doonaya Al Aqsa inuu tago oo dadka la wadaya uu ka mid noqdo, maxaa shuruuda?
Cagta sidaa la socotid, horta way ka sahlan tahay arrinta cumrada. Masjid Aqsa aad bay u sahlan tahay, aad iyo aad bay ugu fududahay dhanka markii laga fiiriyo cumrada. Anaga bil walba waa wadnaa. Hadda bisha noogu soo horeyso, bisha sanadka cusub ayaan hadda kaxaynaynaa 23-keeda oo January. Dad badan ayaa already isqoreen, ayaa registerka ku jiraan. Qiimahana waa sidaa la socotid, waa 499, 500 ayaa lagu qaadaya oo £1 ka dhiman.
Oo geniga ah.
Qofkaas ay insha Allah wuxuu helayaa insha Allah flightkii, degaankii, raashinkii iyo maarata meelo badan oo maarata ayuu soo booqanaya. Yani waxaana ka mid ah yani nebiyada dhan meeshay ku wada dugteen.
Alayhi salaam.
Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam meeshuu ku dushiyey ambiyada habeenkii leylat alisra walmicraaj, meeshuu ambiyada dhan ay ku dugteen ay qofku soo booqanaya.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Wuxuu soo booqanayaa Masjid Al Aqsa ayuu booqanayaa. Wuxuu ka faa'iideysanaya salaadii Masjid Al Aqsa aheyd oo 500 oo maaragtay ay ka fadiilo badan tahay masaajidaha kale. Meelo badan uu soo booqanaya oo loogu talagalay athaarkii islaamka.
Aad iyo aad. Marka dadka Soomaaliyeed way jiraan dad shaksiyaad ahoo tegey, laakiin fikirkaa kama aanay qabin, oo dabcan iminka sida aad tilmaamaysid waa fursad dadka aad siinaysaan sida Maka iyo Madiinaba ay u tagaan inay Al Aqsa u tegi karaan. Marka ma maalmo cadidan oo kooban ayaa la joogayaa, mase qofka waa loo dheerayn karaa muddada?
Horta sida anaga ugu talagalnay, group ahaan ayaan dadku u kaxaynaa, bil walbana waa kaxaynaa. Sida hadda kuu sheegay, bisha hadda nagu soo horeysa waa 23-ka January. Qiimahana waa 499 lagu tegayo meesha. Qofka hadduu doono meesha uu ka helo wuu dheereysan karaa, wax u diideysa ma laha. Wuxuu iska bixinaya qiimaha dheeraadka hotelka ayuu iska bixinaya. Laakiin insha Allah yani inta anaga ugu talagalin 5ta maalmood oo packageka uu ka kooban yahay ayaa wax walba maaragtay ugu filanaan malaynaya aniga.
Waa hagaag. Travel Express waxaa lagu magacaabay hooyadii sharikadaha dhinaca tikidhada iyo duulimaadyada. Dabcan marka hooyo la yiraa waa buddigid, waa yani magac weyn waay. Hooyada magaca la yiraa waa muhiim. Maxaad ku mutaysateen magacaas?
Xagta waa su-aal muhiim ah. Su-aashaas dhowr badan dad badan ayaa dhowr jeer i weydiiyeen. Runtii markaan ka hadlo su-aashaas jawaabteyda ee hooyadii travelada, yani sidaad la socotid, magaca hooyo wiilkeeda wax walba wuu ka helayaa. Yani sidaan ognay anaga Hooyo wax walba laga helaya, yani wiilkeeda wuxuu ugu tago wax walba wuu ka helaya. Sidaa ula socotay dhanka Travel Express markii lagu magacaabo hooyadii maaragtay dhanka travelada, wax walbo dhanka safarada ku saabsan ayaa laga helaa. Hadduu noqdo Masjid Al Aqsa, hadduu noqdo cumrada, hadday noqoto dhanka tikidaha dalkii hooyo lagu laabanayo, hadday noqoto dalxiiska sida Turkiga, Alitaaliya iyo meelaha city, waxyaabo badan ayaa maaragtay dhankeeda laga helaa. Sidaas ayaa loogu magacaabo hooyadii maaragtay dhanka safarada. Sidaa la socotay dalkan Ingiriiska shirkad walba oo maaragtay dhanka travelada wax un bay ku takhasuseen.
Aad iyo aad.
Qolooyin waa tikid un bay sameeyaan, qolooyin waa xaj an cumra, qolooyin waa dalxiis. Sidaa la socotay sida Thomas Cook oo kale dalxiiska un bay sameeyaan, qolob wax bay ku takhasustay. Laakiin Travel Express yani waa yani wax walba oo dhanka safarada ayay maaragtay ummadda ka baahi tirtay. Sidaas awgeed ayaa loogu magac daray hooyadii maaragtay safarada.
Waa hagaag. Weli waxaad daawadayaal nagala socotaan telefishinkeena caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijkan gaarka ee ku saabsan sharikadda dhinaca tikidhada iyo duulimaadyada iyo xaj an cumra ee Travel Express, oo ah hooyadii sharikadaha dhinaca tikidhada iyo duulimaadyada iminka laga dhawaajinayay. Adinkoo mar walba kala xiriiri kara xafiisyadooda waaweyn ee ku kala yaala xagga London iyo Leyton High Road iyo weliba magaalada Muqdisho ee Xamarweyne iyo weliba meelo badan oo dunida ka mid ah. Qofka jooga Hargeysa maalan ee doonaya inuu Travel Express ticketkeeda uu soo gaaro, sidee lagu gaarsiin karaa?
Cagta horta yani Hargeysa keliya ma aha, hadduu hataa joogo Borame waa gaari karaa tikitka. Sidaa la socotid tikidaha hadda wuxuu noqday electronic. Qofka meel walbuu joogo, gobolada meel walbuu ka joogo, yani hadduu ma aragtay telefoonka uu soo garaacaa ama hadduu ma aragtay onlineka uu ka garaacdo uu galaa, tikidkiisa wuu ka booking garaysan karaa. Isla markiina waxaa loogu diri karaa emailkiisa ama telefoonkiisa WhatsAppka ayaa loogu diri karaa. Lacagtana kaar buu ku bixinayaa, ama asigoo ma aragtay xafiisyadeena Soomaaliya joogto ka jiraan ayuu lacagta si toos ah ugu diri karaa, ama Dahabshiil ama siduu doono. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sanadka cusub January in shirkadda Travel Express ay ka fureyso Hargeysa xafiis oo ah Travel Express.
Si fiican.
Maadaama aad ka dhawaaqtid Somaliland, insha Allah sanadka cusub xafiis ayaa ka jiri doona oo Travel Express sida Muqdisho loogu asaasay insha Allah. Waa xafiiska kale maaragtay wuxuu noqonayaa branchaha kale Somaliland ee sanadka cusub January.
Runtii dad badan baa aada u jecel la xiriiridiina, oo dabcan qofka doonaya Muqdisho inuu la hadlo, dadka qaar waxay isleeyihiin kaar baad u baahanta inaad soo gadatid oo aad kaarkaas xoqatid oo aad kula hadashid. Arrintaas arrin ka duwan miyaa dhinaca isgaarsiinta marka la fiiriyo xafiiska London iyo xafiiska Muqdisho? Maxaa u dhexeeyo faraqa xagga isgaarsiinta marka qof doonaya dunida kamida inuu waco?
Okay, cagta sidaa la socotid xafiiska Muqdisho ka jiro iyo xafiiska London hal number un keliya u dhexeeya. Qofka hadduu soo garaaco lambarkaasiti oo Ingiriiska 0208ka 5585400, Soomaaliyana waa laga qabanaya, halkaana waa laga qabanaya. Waa halkaas qad keliya ayuu qofka adeegsanaya.
Si fiican.
Uma baahna inuu kaar xoqdaa, uma baahna inuu raadsadaa internet oo WhatsAppka uu raadiyaa ama maarata imo uu raadiyaa, uma baahna. Lambarkii tooska aheyd oo uu garaacay Ingiriiska ayuu toos usoo garaacayaa. Wuxuu leeyahay Ingiriiska hadda laga qabtan, wuxuu leeyahay xafiiska Muqdisho aan u baahannahay. Sidii aa loogu gudbinaya, extension baa ayaa jira, ayaa loo gudbinaya, isla markiina wuu la hadlaya. Wax dhibaato kama taagna arrintaas, umana baahna kaar inuu xoqdaa.
Waa hagaag. Daawadayaal, dabcan laynka telefoonka dhowr qofood ayaan fursad siin doonaa, laakiin su-aalihiinu waa inay la xiriiraan tegitaanka Masjid Al Aqsa oo caawa barnaamijka anuga hadlaynay iyo cimrada oo dhinaca Soomaaliya aada loo fududeeyey laga bilaabo bisha Janawari haddii Eebba idmo sanadkan hijriyada aan ku jirno 1440 oo weliba 2019kuna uu dhalanayo. Waa xagga cimrada oo ay Travel Express dadka Soomaaliyeed ee gudaha jooga u fududeynayso iyo dadka kale ee dibadda jooga oo ay isku xirayso dadka doonaya si wada jira inay u wada cimraystaan, iyagoo Soomaaliyana ay ka imanayaan qaar, qaarna ay ka baxayaan meel dunida ka mid ah. Iyo dhinaca kale qaabka iyo sida lagu tegayo iyo muddada ay qaadanaysa iyo halka la marayo marka la aadayo Masjid Al Aqsa si Allaha awoodda leh loo baryo. Labadaas ayaad su-aale ka weydiin kartaan maadaama barnaamijkeena ama mawduuceena uu ku saabsan yahay. Wixii ka baxsan shirkadda ayaad gaar ula xiriiri kartaan waqtiyadeeda ay furan tahay haddii Eebba ka dhigo, ama fariin ayaad teleefanada ku dhaafi kartaa 24-ka saacadoo sheegaya magacaaga iyo halka aad joogtid iyo danta aad leedahay, si ay markiiba kuula soo xiriiraan oo ay kaaga siiyaan wixii markaa macluumaad ah ee aad u baahan tahay.
Universal TV mar kale iyo si toosa barnaamijkan Travel Express oo ugala qayb qaadanaya agaasimahooda guud Bazi Caydruus, oo aanay ahayn markii ugu horreysay ee marar badan halkan aanu wada fadhiisanay ee aadna ka aragteen xayeysiintu inay si joogtaa uga socoto guud ahaanba. Dadka Soomaaliyeed markii hore packageka dalxiiska way ka cabsan jireen oo waxay oran jireen dalxiis baa haddii la maqlo lacagtu waa kumanaan, aad bay u fara badan tahay. Lakiin waxaad moodaa wakhtiyadan dambe inay xoogaa fahmeen xagga Turkiga, xagga Imaaraadka, xagga Morocco, meelahaas. Arrintaa ka waran ee qiimaha iyo qofku sida uu ku tegi karo isaga iyo qoyskiisa, adoo tusaale usoo qaadaya aabe iyo hooyo iyo saddex qof ama laba qof.
Cagta horta barnaamijkaas waxaan qaybta saddexaad aan ugu talagalnay caawa, maadaama aan ka hadlayno Masjid Al Aqsa iyo dalkii hooyo wadankeena in aan ka bilaabnay cumro.
Aad iyo aad.
Laakiin marka maadaama aad iga codsatay inaan fikridan aan ka bixiyo, hadda markaan ka hadalno for example Turkiga oo kale, Soomaalida iyo dadka badana meesha dalxiiska loo aado waxay u badan tahay Anatalia.
Ka bixisid.
Anatalia markaan xilliga aan maaragtay iska caadiga aan qiyaasno, hadda bisha soo socota oo kale, April oo kale, shanta qof aad ka dhawaajisay 2,000 oo baan ma gaari karaan ama 2,000 oo baan iyagoo qaadanayin 7 maalmood oo hotelkooda ku jiro, raashinkooda ku jiro, meelihii dalxiiska loogu talagalin la wada geynayo, duulimaadkooda wax walbo ku jiro.
Aad iyo aad. Macal duulimaadkii, Aad iyo aad.
Marka qiimahaas oo kale uu noqonaya, laakiin qaybta dambe ayaan ka hadli doonaa arrimaha dalxiiska insha
Haddii Alla ka dhigo. Aad buu mahadsan yahay Bazi oo ka dhawaajiyey fursaddaas oo barnaamijkeena saddexaad biidnillahi karim ay noqon doonto. Markan fursad ayaan idin siinaynaa daawadayaal, xagga cimrada iyo weliba xagga Masjid al Aqsa ayaad maaragtay su-aalihiinu ay ku saabsanaan karaan, anigoo filaya in barnaamijka aad la socoteen ee aad dhuuxdeen, teleefanadana iminka aad ku jirtaan. Qofku usoo geli waayo raalli ayuu noqonayaa, qofku usoo galaana mawduuca ayuu ku koobnaanaya xagga cimrada iyo xagga Masjid al Aqsa. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, laynka kale ayaan u gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa hagaag, waa noo imanaya telefoonkaasi. Dabcan cimrada dadka muddo waxaa loo qabtaa miya maalintaas ilaa maalintaas, mase markii waajibaadka cimrada ay soo gutaan dadka qaar way joogi karaan? Xaalkaas waa sidee?
Sidaa la socotid cagta cumrada sideedaba waxaa loogu talagalay muddo gaarayso 28 maalmood ayay viisada ay ku qoran tahay. Hal bilaa la dhahaa, laakiin hal bil waxaa laga jaraya labada maalmood oo safarka ah, maalintaad sii socotid iyo maalintaad soo laabanaysa. Laakiin dalka Sacuudiga waxaa lagu ogolyahay inaad joogtaa 28 maalmood.
20 maalmood.
28 maalmoodkaas qofka intuu doono ayuu Maka ka joogi karaa, intuu doono Madiina ka joogi karaa, intuu doono ayuu reerkiisa Sacuudiga Jidda joogaan ayuu gaari karaa. Laakiin anaga haddii barnaamijkan Muqdisho ama Hargeysa ama gobolada Soomaaliya aan ugu talagalnay waa barnaamij ah sanadka cusub lagu furaayo January dhexbartankeeda ayay bilaabanaysaa. Waxaana lagu qaadaya qofka $1,200 ah, wuxuuna xuquuq u leeyahay 14 casho oo 7 casho uu joogayo Maka Almukarama iyo 7 maalmood uu joogayo Madiinat Almunawara
14 casho iyo 7 Madiina. Aad iyo aad. Aadaa umahadsan tahay. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Ha, soo dhowow walaal, magacaaga?
Cagmadhiga Cabdi aa la yidhahdaa.
Ma la socota barnaamijkan Travel Express?
Si wanaagsan.
Cimrada iyo Soomaaliya ka tegisteeda oo la fududeeyey ayuu ka hadlay agaasimuhu, arrintaa ka waran?
iyo Aqsa.
Iyo Alaqsa.
Wallaahi aad iyo aad Cagmadhigo, adigii saaxiibkaaga waa idin hambalyaynayaa.
Si fiican.
Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Aamiin.
Ra'yi fiicanna waaye dadkana in maaragtay cibaadadooda lagala qayb qaato, arrimaha saas loogu fududay wax fiican waa. Marka hore hambalyo.
Aad iyo aad waa mahadsantaha, waa kaa guddoona.
Waa mahadsan tahay.
Marka xigta waxaan rabay saaxiibkay, aniga iyo xaaska iyo mid yar inay macnaha iraacayaan cimrada soo socota Abril oo kale, labada wiig oo iskuulka fasaxaya, waa Ingiriiska joogaa.
Ingiriiskaad joogtaa, labada wigoo fasaxaya oo December ugu dambaysaad ka wadaa?
April.
Abril, ha, maasha Allah.
April, April.
Marka aabbaha Soomaaliya joogana waxaan rabay in meesha lagugu keeno.
Maasha Allah, waa arrinta hadda aan ka hadlaynay.
Ha, marka si fiicanaa idinla socday.
Haye.
Qarashka siduu igu naqanayo iyo waxaa kaloo aan rabay, dad badan oo wax wada waxay yidhaahdaan hotelkiyaa ka baxsan ama raashinkiyaa meel gaar ah, arrimahaasay isku raaci doonaan iyo transportationka intee aniga aan haddii aan adeeg doonanayo anaa transportationka iska bixinayo, laakiin wixii cibaadada ku salaysan iyo beytka Ilaahay markii qofka la geynaa lasoo celinayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, waa laba qof.
Aad baa umahadsan tahay. Waa laba qof oo waalida iyo canuga yar iyo odag iyo Xamar jooga.
Okay Cabdi, horta aad baa ugu mahadsan tahay insha Allah sidaa barnaamijka la socotid mar walbe, aad baan kaaga mahad celinayaa. Sidaa la socotay horta dhanka aabe waan kuu sheegnay waa $1,200 ah. Idinkuna halkan wuxuu noqonayaa lacag intaas ku dhow adiga ilaa iyo $1,200 ah dadka waaweyn, yarka yarna wuxuu noqonayaa $1,000. Marka waxaad leedihiin Asigana wuxuu noqonayaa $1,000.
Da'diisu waa 9 sano.
Marka insha Allah wixii kaloo faahfaahin ah xafiiska nagala soo xiriiri kartaa ee lambarkeena aad sidaad la socotid shaashadaad ka arkeysaa insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay.
Ilaahay khayr aada siiya, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa kolay waa kaas, waa isla xiriirna xafiiska Muqdishona waa garanaaba.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Adigana khayr Allah kusiiyo, kii soo cimraysta adigii reerka iyo aabe nabadgelyana kusoo laabta Allah idinka dhiga. Aad baad umahadsan tahay walaalo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa hagaag. Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Travel Express.
Ha, codkaaga kor u qaad, codkaaga kor u qaad. Magacaa walaal?
Waa Cabdiraxmaan Cawaale.
Cabdiraxmaan Cawaale, soo dhowow. Waa barnaamijka sharikadda Travel Express xagga cimrada iyo Masjid Al Aqsa. Haye,
Haye, warkaada waa ku maqlaa Cagmadhiga, waa fahmi karaa inay kala dambeeyaan. Waxaan u baahanahay Muqdisho qofka laga qaadayo.
qofka Muqdisho laga qaadayo oo cimrada
Ha,
inta ay qiimuhu uu yahay aad ka wadaa?
inta qiimaha uu yahay iyo serviceka ayagu ma jiifka, kolley cuntada asaa iska bixinaan maleynayaa, jiifka iyo gaadiidka oo lagu geynayo Maka iyo Madiino.
Si fiican wuxuu ka hadlayaa waa qofka Xamar.
Cabdiraxmaan, waan ku fahmay warkaaga maadaama codkaaga uu dheeryahay, laakiin waxaan ku sheegayaa $1,200 waxaa ku jira qofka diyaaraddiisa
Ka gaabi, ka gaabi.
Ha, ka gaabi diyaaraddiisa
iyo degaankiisa Maka iyo Madiine ah, 7 casho Maka ah iyo 7 casho oo maaragtay Madiine ah, iyo gaadiidkii lagu qaadayo Maka lagu qaadayo Madiine lagu geynayo ayaa ku jira. Wixii raashina asiga ayaa markaas dibadda ka iibsanaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo viisadiisa ayaa ku jirta.
haddii Alla ka dhigo. Fiisadu waa ku jirtaa uu ku yidhi, duulimaadku waa ku jira diyaaradda, hotelkuna waa ku jira, iyo gaariga Maka iyo Madiine waa ku jiraan.
Diyaaraddii iyo degaanka iyo gaarigii
Intaasoo isku jirta waayo
Marka
iyo waxaa ku jira intii maaragtay intuu joogo Maka iyo Madiina.
1,200 ee qofka.
Cagmadhiga, adoo iga raalli ah, marka codka ka xidhi geeska
Ya TV-ga ku dheer, ha TV-ga ku dheer,
telefishinka iga xidhi codkiisa. Cagmadhiga, si fiican igu celi.
ha TV-ga ku jira, isagaa hadlaya. Maxaa kaloo ku jira
Waxaa kaloo ku jira maaragtay inuu soo booqanayo meelihii maaragtay oo asaarka islaamka Maka iyo Madiina, dhulkii barakeysnaa ee meelihii maaragtay inuu soo booqan doono oo
dhulka taariikhda islaamka?
Ma la geynaa Masjid Alquba iyo
maaragtay sida Madiine oo kale waxaa lagu geenaya Masjid Alquba iyo maaragtay Shuhadaa al Uxud. Maka oo kale waxaa lagu geynayaa maaragtay Jabal Nuur iyo maaragtay Carafaad iyo meelihii loogu talagalay inay maaragtay soo booqdaan, iyo waxaa hogaaminayaa qof arrinta diinta ogola hadlaya insha Allah.
Si fiican oo aad ugu fasiraya haddii Alla ka dhigo.
marka okay, Muqdisho baasaboorka Soomaaliga markii viisa iyaga adiga ku dhufanaysiin.
Fiisada baasaboorka Soomaaliga,
Baasaboorka waxaad geynaysaa iyo laba sawir iyo maaragtay xafiiskana ayaad geynaysaa. Baasaboorkaaga viisada lagugu soo dhifanayaa, maalintaad bixaysaa lagu sheegayaa, hotelkaad degaysaa lagu sheegayaa, diyaaraddaad raacaysaa lagu sheegayaa, wax walba xafiiska ayaad kala xiriireysaa.
baasaboorka Soomaaliguna waa lagugu siinayaa
Waa lagugu siinaya baasaboorkaaga Soomaaliya aad ku qaadanaysaa. Waa inuu muhiim 6 bilood uusan dhacsan ka hor inuu u dhiman yahay,
uusan dhacin 6 bilood iyo ka badan waa inuu yani sii jiri karaa baasaboorka taariikhdiisa dhicitaanka.
sii jiri karaa baasaboorkaaga taariikhdiisa dhicitaanka.
Ha, waa si fiican aan u fahamsanaa taas. Baasaboor cusubay ay haystaane
Marka khayr Allah ku siiyo. Wixii faahfaahina ee Travel Express xafiisyadeeda kala duwan haddii Alla ka dhigo.
ee magaalada Muqdisho aan kala xiriira
Ha hey, Muqdisho haddii Alla yidhaah.
insha Allahu, insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay.
Waa
Universal TV Studio London iyo barnaamijka sharikadda Travel Express, hooyada sharikadaha dhinaca xajka iyo cumrada iyo duulimaadyada, oo aanu ka hadlayna aniga iyo Baazi Caydruus oo agaasimaha sharikadda arrimaha ku saabsan xagga laga soo cimraysanaya Soomaaliya iyo Masjid Al Aqsa. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Cagane.
Waa ku soo dhaweynaya, waa Cagta Xaaji, waa adiga magacaa?
Walaal, waa Cabdiqaadir Xasan oo joogo Muqdisho. Waxaan rabaa anoo Muqdisho joogo,
Cabdiqaadir, waa ku soo dhaweynayaa. Haye, su-aashaada soo gudbi.
haddii aan Muqdisho joogo, sidee ku tegi karaa xajka dhehe Al Aqsa anoo Muqdisho joogo?
Adigoo Muqdisho jooga?
Ha.
Waa hagaag, isagoo Muqdisho jooga.
Horta insha Allah waan rajaynaynaa dadka Muqdisho jooga iyo ummadda meel walba ay joogaan muslimiinta inaan geynaa Masjid Al Aqsa. Walaalkayga, sidaa la socotid, Masjid Al Aqsa xaaliyan waxaa loo ogolyahay dadka haysta baasaboorka Yurub iyo baasaboorka Maraykan iyo maaragtay baasaboorka Australia. Ilaa iyo hadda looma ogola baasaboor Soomaaliya ama baasaboor Sacuudi ama baasaboor Yemen, ilaa hadda looma furin. Laakiin haddaad adoo Muqdisho joogtid aad haysatid baasaboor European, xafiiskaad la xiriireysaa, insha Allah waad tegeysaa, waana kusoo dukanaysaa Masjid Al Aqsa.
Waa fahamtay, soo maha?
Waa fahmay, waa mahadsantaha Abu Macalin.
Haye walaal, khayr Allah kusiiyo. Aada kii taga Allah kaa dhigo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hallo, waa hagaag. Dabcan taa baasaboorka dadku ma aysan ogeyn. Inaad u sharaxdid baasaboorada la ogolyahay xagga Maraykanka, xagga Canada, xagga Australia iyo Yurub oo dhan waa la ogolyahay.
Cagta, sidaa la socotid, wadanka Falastiin ee Masjid Al Aqsa ilaa iyo hadda maaragtay muslimiinta oo dhan ma aadi karaan. Dabcan waa laba xiriir oo maaragtay dowladda Israa'iil iyo dowladda Islaamka ay ka dhexeyso, laakiin wax alla qof alla ciddii haysato baasaboor Yurub ama Maraykan ama maaragtay hadduu ku nool yahay Canada, hadduu yahay maaragtay Australia, meesha wuu aadi karaa, wuuna kusoo duki karaa. Waxa intaas dheer, wadamada Israa'iil ay ku leedahay safaaradaha sida Kenya, Morocco, waa Morocco wadan muslim wey, bardu way aadi karaan. Wadamo badan ay Israa'iil ay ku leedahay safaaradaha waa loo ogolyahay inay aadaan, yani way u banaan tahay, sida hadda muslimiinta ku nool Kenya, South Africa, Morocco, Indonesia, intaasoo dhan way aadi karaan. Wadan kastoo ay ku leedahay Israa'iil safaarad way aadi karaan, maxaa yeelay labada wadan ayaa xiriir ka jira.
Aad iyo aad.
Laakiin anaga howsha aan qabanayno iyo qoladan la shaqeyno waa qolo Falastiina.
Aad iyo aad.
Israa'iil waxba shaqo kuma laha.
Si fiican.
Waxayna dhan wuxuu ku xiran yahay waa dad muslina oo Falastiin ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Daawadayaal, Universal TV Studio London ayaad si toosa nooga dheehanaysaan iyo barnaamijka Travel Express. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hallo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, ma maqashaa walaal?
Waa ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa.
Codkaagu waa dheerya.
Magacayga waa Cabdifitaax.
Haddaad codkaaga kor u qaadi lahayd waan ku maqli lahayn aniga iyo daawadayaashuba.
TV-ga inuu ka fogaado.
Magacayga waa Cabdifitaax, ma garat?
Ha, magacaaga ii sheeg.
Magacayga waa Cabdifitaax.
Cabdifataax, soo dhawow. Su-aashaadu maxay tahay xagga Masjid Al Aqsa iyo cimrada Muqdisho iyo Soomaaliya laga soo cimraysanayo?
Marka balka war baasboor Nairobi haddaan haysto ma aadi karaa? Taas baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaad wadataa?
Baasaboor Kenya.
Baasaboorkii oo Nairobi baasboor haddaan haysano Soomaaliya joogo ma aadi karaa?
Oo Kenya. Marka Al Aqsa miya mise cimrada?
Cimrada.
Cimrada miya?
Ha.
Baasboor Kenya yiri.
Insha Allah waad aadi kartaa cumrada, waad aadi kartaa xilligaa rabtid, waana lasoo xiriireysaa. Xafiis ayaa jirta ana wada shaqeyn naga dhexeyso oo ku taal Nairobi. Baasaboorkaaga xafiiskaasaa geynaysa, howshaadi xafiiskaas ayaa lagaaga qabanaya.
Faahfaahintana Travel Express ayaad kala xiriiri kartaa website-kooda, teleefanadooda halkaasi ku yaalaan, ama xayeysiinta ka baxda Universal TV ee Travel Express haddaad fiirsatid telefonka ayaad arkaysaa. Kadibna xafiiska Nairobi uu sheegay xiriirka shaqo kala dhexeeyo ayaa lagu gudbinaya haddii Alla ka dhiga walaal.
Ama toosa nala soo xiriireysaa, xafiiska Nairobi aan kugu xiriirna.
Waa mahadsantahay walaal, aad iyo aad.
Haye walaal, aadaa umahadsantahay, aadaa umahadsantahay. Daawadayaal, laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo, waa hagaag. Dadku caawa su-aalahoodu waxay u badnaayeen barnaamijka labada qodob aan uga hadlaynay, xagga cimrada iyo Soomaaliya iyo sida aad u fududeysaan, iyo xagga tegitaanka iyo maaragtay kusoo cibaadeysiga Masjid Al Aqsa. Dad badan baa aad arrinkaa ugu oomanaa oo u guuxayay. Fariintaadu maxay tahay?
Anigu wallahi fariinteeda waxa waaye, sidaa la socotid cagta, mar walba waxaan dadka ku baraarujinayaa khaasatan Masjid Al Aqsa in maaragtay 10kii sano lasoo dhaafay aan geynay dad gaaraysa ilaa iyo 5000 qof. Marka ayna aada ugu yaraayeen dadkana raaceen Soomaalida. Marka waxaan aniga mar walba Soomaali weynta fariin u farayaa meel walba ay joogaan inay ka faa'iideystaan fursadan Masjid Al Aqsa, lanna waqti badan ayay xirnayd iyo maaragtay Dadka ay maaragtay dhihi jireen sideen ku gaarnaa. Marka waxaan mar walba aniga Soomaalida aan leeyahay fursadan qaaliga ah inay ka faa'iideystaan, maadaama ay dhowr jeer tageen xaramkii Maka iyo Madiina, inay maaragtay Masjid al Aqsana ay ka faa'iideystaan fursadan intay maaragtay ay anaga aan shaqada u hayno.
Aad iyo aad.
Ayaan
Waa hagaag. Waxaan la xiriirayaa oon eegayaa bal telefoonka ugu dambeeya, laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Hallo. Waa hagaag. Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin sida aad uga qeyb qaadateen. Dabcan ma noqonayo barnaamijkii ugu dambeeyey ee Universal TV aad ka dheehataan biidnillahi kariim iyo Travel Express oo marba qodob ka hadasha, oo horena aan uga hadalnay qodobo dhowra, iminkana caawa laga hadlay xagga cimrada dadka Soomaaliya ka imanaya iyagu doonaya inay dhulka barakaysan tagaan Maka iyo Madiina, iyo dadka kale iyaga laftooda ehelkooda oo adduunka kale jooga oo iyaguna siday gaar ugu tegi jireen haddana la wada qorsheyn karo loona nidaamin karo in si wada jira loo abaabulo inay isku meel isugu tagaan maalinta ugu horeysaba, kadibna ay sidaa ku wada cimraystaan, kadibna ay sidaa isku macasalaameeyaan, kadibna qofkii aabbaha ama hooyada ahaa uu Soomaaliya saa ugu laabto, qofkii kalena uu dhulkiisa kale ku laabto. Dadka iyagu si toosa Soomaaliya uga imanaya oon cidna raacaynin, iyaguna waa sidoo kale, way tegayaan, nidaamkii bay marayaan. Lacagtii uu sheegay waa 1200, kadibna waa qaab aada u wanaagsan oo la fududeeyey. Dabcan waa sharikada idinka mudan inaad u mahad celisaan dadaalada iyo juhdiga ay geliyeen in ay idinla shaqeeyaan sanooyinkii ugu dambeeyey oo Travel Express aad aada uga faa'iideen. Dadka ku daawanaya, fariintaada ugu dambeysa.
Dhammaan Soomaali weynta meel walba joogaan waxaan leeyahay inay mar walba la socdaan barnaamijkan ayna ka faa'iideystaan barnaamijkan safarada Travel Express. Mar walba aan kusoo qaadeen qodobo muhiim ah oo dhanka maaragtay safarada ah. Mar walbana waxaan leeyahay inay ka faa'iideystaan fursadan qaaliga ah ee Masjid al Aqsa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad inay uga faa'iideystaan. 10kii sano lasoo dhaafay aad bay ay ugu yaraayeen Soomaalida, sidaan ilaa iyo dhowr iyo 5000 qof ayaan geynay. Soomaalida aad bay ugu yaraayeen. Marka waxaan leeyahay inay fursaddaas ka faa'iideystaan bisha January 23-keeda ay fursaddaas inay ka faa'iideystaan, oo qiimahana qiimo macquul ah waa 499 ah, inay aada uga faa'iideystaan ayaan rajeynaya insha Allah. Wixii faahfaahin ahna way nala soo xiriiri karaan, waana kala talinaynaa wixii ay u baahan in laga talo laga siiya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bazi Cidruus iyo booqashada aad nagu soo booqatay stuudiyaha London ee Universal iyo sidaad ugu faahfaahisay bulshada daawanaysa barnaamijkii, kuwa ku xiranba si joogtaana macaamiil uga ah Travel Express iyo kuwa kaloo kusoo xirmi doonaba xagga cimrada iyo fududeynta 2019-ka January laga bilaabo, iyo xagga booqashada iyo ku cibaadaysiga allabariga Masjidul Aqsa oo runtii dad badani ay u amanaayeen ayna sugayeen barnaamijka qaabka iyo sida ay ku tegi karaan. Dabcan barnaamijkani ma noqon doono kii ugu dambeeyey ee waxaan rajeynaya Allaha awooddalan aan ka baryaynaa barnaamijyo badan inaanu istuudiyaasheena kala duwan aan ku kulanno, adigoo ah Baasi Cidruus, agaasimaha guud ee Travel Express, hooyada xafiisyada tikidhada xajan cumra ee guud ahaanba. Waxaa barnaamijka farsameeyey Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal Rashka, oo runtii isaguna ka mid a ragga aad ula socda dhaqdhaqaaqa sharikadda Travel Express. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo idinle intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkeeya, meel kastoo aad joogtaan ismaynaan dhaafine. Tan iyo barnaamij dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Wabarakaatu.
I am the land where the prophets prayed. I am Al Aqsa. Come, visit me. I am the first Qibla.